Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawadana la socota. Halkani waa CBA. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo loo yaqaano Suldaan Abu Sufyaan, islamarkaana kamid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland. Suldaanka ayaan jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo studio telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Soo dhawo, Suldaan.
Waan dhawahay, Aadan.
Suldaan, bal waxaad inoo soo koobtaa taariikhdaadii.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuur dunya waddiin, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira, wabacd. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa TV-gan caalamiga ee Codka Bariga Africa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isna suxufi Aadan Najax Aadan Cunaaye. Mahadnaqa kadib, taariikhdeyda si kooban haddaan u tilmaamo, aniga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Muuse Nuur, dadkuse waxay garan ogyihiin Suldaan Abu Sufyaan. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, Togdheer. Malcamad qur-aankaygii waxa weeye intii xarowga ahaydna waxaan ku qaatay malcamad ku taala Afgooye, Burco. Intii dambe tajwiidkana waxaan ku bartay iyo runtii sixistii dambena tuuleyra la yihahdo Yurowe, si fiican aan ugu bartay. Khayr Allah siiye Macali Axmed Muuse ayaa macalinkayga ahaa madrasadii Khaliil Alxusari. Waan ku wada jirnayba Suldaan Daakir iyo Sheekh Najax iyo raggaasaan iskuuladahayn. Markii dambena dugsiga hoose runtii markii laga qaxay wadanka, anagu Lascaanood baan u baxnay. Marka dugsi hoose dhexe halkaasaan ku qaadanay, oo markii dambena runtii waxa weeyaan Burco lagu soo laabtay. Dugsigii sare ama macadkii Maxad Sunna ee Burco ayaan markaa waxa weeyaan ka baxay. Allahuma mustacaan. Akhiiran jaacaddii waxaan ka galay Hargeysa, Golis, Kuliyatu Shariica wa Daraasaat Alislaamiya, 2003diina. Runtii saldanadan baan reerka u qaaday oo lagu calama saaray Hargeysa. Marka taariikhdeeda gaban waa saas. Waxa weeye kolley mihnadeeda waxay u badneyd macalinimo iyo bare bulsho. Markii dambena dhaqankan kusoo biiray, ilaa iminkana kolley kama medhni inan dadka wax baro. Waxaan asaasay 2004tii masjidka dugsigeeda Quba ee xaafadda Daami ku yaala. Waxa weeyaan masaajidkana kolley waanu khudbadiisa waan akhriyaa, waa ku qoranahay. Marka taariikhdeeda runtii anaad kugu soo koobay inahaas ayaan kuu tilmaami lahaa.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidkanaa oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Doorashooyinkaasi Somaliland ka dhacay sidebay adiga suldaan ahaan kula muuqdeen?
Doorashooyinkii Somaliland ka baxay isku sidkanaa golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaan odhan karaa doorashooyinkii Afrika guud ahaan ka dhacay malaha tii ugu quruxda badneed bay ahayd. Markaad eegto habka nabadgelye u dhacday, markaad eegto habka yacni maamul ee commissionka u maamulay, markaad eegto buuqyaraanteedii, markaad eegto waxyaabaha ka soo baxay oo runtii macno gaara u sameeyey bulshaweynta reer Somaliland iyo gaar ahaanba dadka Geeska Afrika jooga, markaad aragto tan tartanka bilaa turxaanta ee la sameeyey, markaad aragto runtii doorasho yacni laba gole oo la bedelayay oo wax dhibaato la taaban karaa ka imanin. Waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ahaa jananka booliska oo mar lahaa hal yacni xataa rubuud oo la taaban karo oo biiga laguma qorin oo mushkilada lama keenin. Runtii waxay ahayd baan odhan karaa hal xidhaale aan u dirnay dowladaha jaarkeena, aan u dirnay Africa, aan u dirnay dunidaba. Yani waxa weeyaan bisayl aynu gaadhnay buu ahaa, runtii sharaf iyo qurux badanna usoo jiiday qarankan doorashooyinkaasi. Taa guud marka laga yimaadana, si gaarana dadyowga qaar, dadka inta badan dee loola baxay, dadka laga tirada badan yahay iyo magacyada dee magaranaysa noocaasana macno weyn bay u ahayd Oo quful weyn bay ka jebisay, waa cusubna way u beriday. Waxa weeyaan jiha kalena runtii way u furtay doorashadaasi. Marka doorasho guud ahaan waxay ahayd halxidhaalayaal fara badani ay ku dhex jireen, oo runtii waxa weeyaan aada moodo inay dhex socdeenba cibar iyo markaa waxay xikam ilaahi. Waayo waxaa laga yaabaa mid wax isbidayay oo tiro isbidayay oo dhaqaale isbidayeyna inuu oo madaxtinimo isbidayeyna inuu iswaayo, mid lalahaa warkani muxuu iska soo lugooyeyna inuu waxa weeyaan soo baxaba. Marka yacni waxaynu garan karnaa beelaha qaar oo mar adigu laangaa baatay ma soo baxay sidee naga tag lagu yidhi, haddana ay soo wada baxeen. Marka waxay doorasho runtii haddii la daraaseeyo oo si fiican loo dhuuxo macno fara badan fara badan oo xambaarsan bay ahayd doorashadaasi. Waana runtii waxa weeyaan hadday tahay komishinka qaranka iyo hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadday xisbiyadaba tahay iyo hadday shacabka reer Somaliland tahayna, waa mid taariikhda u gashay weeyaan.
Beesha aad ka soo jeedo markii ugu horeysay waxay ku yeesheen golaha wakiilada Somaliland xildhibaan, weliba wuxuu kusoo baxay codadkii ugu badnaa. Marka golaha wakiilada laga hadlayo waa xildhibaankii ugu codka badnaa, Barkhad Jaamac Batuun. Jihadii siyaasadeed ee idinku ay u socoteen maxay ka bedeshay?
Horta beel qudha ma nihine, dee beelaan nahay. Inta badan waxyaabaha qaladaadka jiray ka mid tahay beelaha marka aanu kasoo jeedno inta badan ee la isku tiriyo de waxa weeyaan doorashadaasi macno weyn bay waxay naga furtay, xataa afkaar khaldan bay naga daadatay, heeriyaa naga daadatay. Najaxaadan cunayo heeryooyinka naga daatay waxaa ka mid ah waxaanu aaminsanin intaan doorashada la qabanin kow inaanan doorasho kusoo bixi karin. Waxaanu aaminay yaqiin ahaan, dabadeetana waxay taasi nagu kaliftay in qaarkayo ay miciin bidaan wax koota lidhaa, kootahana loo xidho. Inaan miciin bidnay in la idhaha haweenka waxaa la qaybsadeen, oo la yidhahdo dadkaas iyo haweenku waa in koota loo xidhaa. Muro yacni waad arkaysay, anigu waxaan ka mid ah markaa odayaashii kootada kasoo horjeeday iyo in dee haweenka wax lala qaybsado. Marka heeryadaas oo dhan way naga riday. Horta waxayna bartay doorashadaasi haddaan tartano inaan dadkani naga fogeyn, oo fikraddii kale oon aaminsaneyn ahayd dadkan wallaahi gaab weyn baa idin dhexeeya oo idin dooran maayaan, oo waxa weeyaan niyow maxaaba waxaba tahayba ya ciidankii cajabta iyaa ku dooran karaba. Marka fikraddaasina way nusqanto, meesha way ka baxdo. Dee ilaa imika waxaan filayaa qaarkay way yaabayinba se waxu jiraan, leanno waxaad intaasoo sanawaad sanawaad soo aaminsanayd in hal mar lagaaga nixiyo intaad istijaabisay, in lagaa nixiyo iska daaya si aadan filaynba bahashii loo dhigo. De waa nooc mucjisaadka ka miday ka weeyaan. Marka doorashada waxay bedeshay jihadeeda, way bedeshay moraliskayga, way bedeshay dareenkayga, way bedeshay inaanu haddaanu anagu isbedel la nimaadno, waan anagu han la nimaadno oo aan dadaallo inteeda ka soo baxno, inaana lagala bakhaylin inta kale naga maqan ayay doorashadana tustay.
Doorashadii imika waa laga soo gudbay oo golihii wakiiladu dee la dooray, xildhibaan ku yeelatay, muxuu ahaye shirgudoonkii la dooray. Haddana waxaad mooddaa in si uun uu khilaaf ugu dhex jiro beesha markaasi adigo aad kasoo jeedo ama beelaha dee huwanta ee aad kasoo jeedaan. Marka madax dhaqameedkiina loo yimaado, dee xildhibaanka aad doorto waxaa laga yaabaa in lagu arko ama laba qof ama laba suldaan ama laba caqil ama dee qeyb ka mid ah. Maxaa farqiga intan leeg kala qaybiyey madax dhaqameedkii ee ay u wada wadan waayeen xildhibaankii ay la soo baxeen beelaha huwantahay? Maxaa sabab u ah? Halkeebay sarta ku qoranta?
Najax, runtii su-aashaad weydiisay waa run. Xildhibaanka codka waan wada siinay, runtii waana wada dooranay, reerkiisu u dhan yahay, laanno xildhibaan kale oo markaa musharaxa muu jirin. Siba haddaanu nahay anagu beelweynta reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, maadaamanu xildhibaanka abti u nahay, umaanu kala hadhina, codka waanu siinay.
Iyadoo aan nagala tashan xataa musharaxnimadiisa, iyadoo aan waxbana laga weydiin, haddana dee qasab bay ahayd inaanu doorano. Dee qof kaloo meesha taagnaa ma aanu jirin, codkii waanu siinay. Hase ahaatee markuu xildhibaanku soo baxay, dee kolle waajibaadkiisay ahayd inuu dadkiisa isku wato, laakiin sa aad sheegtay dee way muuqataa koox gaari inay ku hareereysan tahay. Taasina isaga kole siyaasaadkiisa ama horusocodkiisa dee ay dhaawac ku tahay. Marka isaga ahayd inuu updating ku sameeyo siyaasadiisa una sinaadaan madax dhaqameedka beeshu, waayo saad aadba dareentay waxa muuqata dee madax dhaqameedka in ka mid ah oo reerka in markaa waxa weeyaan ay la socdaan ama ay iswataan, inta kalena inta badan weliba xataa isaga laftigiisu mustaagadu gala ay ka mid tahay inuu yidhaahdo markaa boqorkana waa boqorka xaafadda, suldaankana waa suldaanka xaafadda, iyadoo ay salaadiin kale jiraan oo reeruhu beela yihiin, ay badan yihiin oo xaafaddii la wada joogo, inuu qeybna isku dayo markaa inuu daaha saaro, qeybna furlet yacni halka hore uu keeno. Runtii waxaan dee kolley la filayn, waayo dee markaan dooranayna waa u dhamayn. Marka kale ay midhuhu yimaadaan ama wax la qabanayana, caqliga saxda wuxuu yahay in loo dhammaado, laakiin siyaasaadkiisa la saluugsan yahay iyo habdhaqankiisa aad runtii aan fiicnayn ayaa aniga iila muuqataa. Laakiin dee kolley isagubaa su-aasha iyadoo faahfaahsan ka jawaabi doonaa, sababtu qeybna waxa weeyaan ula socdo, qeybna aanu tala wadaag la lahayn oo mar kasta dhinacyadiisa in kooban ay ka muuqato. Waa kolley intaa u dhaafi maaye, isagaad weydiin doontaa.
Suldaan, dadka adiga ku yaqaana, xildhibaanka yaqaana, ku dhaliilaana waxay dhahdaan oo dee kugu dambeeyey waxay ku odhanayaan Suldaan Abi Sufyaan isagaa far dheeraatay ama mucaarad ku ah Barkhad. Ma adiga lagu hayn kari waayey oo muxuu ahaye dee madax dhaqameedkii kale ka duwanaaday yaa loo fasiran karaa markaa, maadaama aad leedahay na lagalama tashan xitaa musharaxnimadiisii, cid kale ay wadateen?
Waxaynu maya ognahay, Najaxow, markii xildhibaanada la xulayay dee beel kasta iyada keenaysay oo waxa weeyaan lagala tashanayay, laakiin eshiuga maadaamuu ka duwanaa oo waxa weeyaan ay noqotay in xisbiyada qaranku intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen halkaa shaksi unbaa la sharaxayaa, fulaan bin fulana, oo aragti ka duwan aragtidii beelaha kale ay ku eegayeen mid ka duwan ay nagu eegeen, iyagu haba u arkeenba inay sidaas sax tahay. Sida saxdii waxay hadee inay beelihiina wada yeedhaan oo wax weydiiyaan, laakiin ugu dambeyn aakhiru licibkiibaa laga ayaa runtii waxa weeyaan madax dhaqameedka qaar dhaqdhaqaaq sameeyeen, annaguna aanu markaa runtii waxa weeyaan u tanaasulo kuba raacnayba. Marka iyadu taasi iminka waxba kama taagna, laakiin dee siyaasaadka khaldan ee deegaanka ku socda ama dhinac ka raran ama hab aan fiicnayn u socda, dee inaan fikirkayga ka dhiibinana war ka daaya, sidaasi ma fiicne, dee xaq baan u leenahay. Macnaheeduna maaha dee qofku inuu markaa waxa weeyaan cid diidan yahay, laakiin shaksina ma diidanin, laakiin arrimo iyo afkaar iyo qaabka wax u socdaan uun baan u aragnaa. Waayo wax la wada leeyahay, Najaxow, oo inaga wada dhexeeya, marka in yaroo gaari ay isku koobto ay iska wadwadato, dee ka daaya baad odhanaysaa, ila waxa weye xaq baad u leedahay, ka daaya oo waxa weeye talada hala wada yeesho, oo siba markay wixii deegaanka khuseeyaan ee arrimo bulsho yihiin ama wax laga fulinaya tahay degaankii, dee wixii wayna wada sahmeynayaan, in waxa weye wax laiska weydiiyaa ma xumaa. Ta inta badan oon ka hadalnaa taa weeyaan, ee shaksi shaksi haysta iyo maaha.
Markaynu u nimaado deegaanada aad kasoo jeedaan, dadka inta badan ka hadla arrimaha bulshada waxay sheegaan inay yihiin kuwo dib u dhac badan uu ka muuqdo. Adiguna dhowr jeer hore waad sheegtay in dib u dhac ka jiro, siyaasiyiin waaweyn oo Doctor Maxamed Cabdi Gaboos oo kale doorashadii ka hor uu sheegay. Ma kuu muuqataa in dib u dhacaasi uu jiro? Maxaa se laga gudbi karayaa kula?
U jiro ha.
Deegaanada dibadhac weyn baa ka jira oo dhinac walba taabanaya, xataa dhinac quran maaha. Hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca guud ahaan waxbarashada, hadday tahay dhinaca sportiska, hadday tahay dhinaca maxay tahay wadooyinka, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca maxay heeto, yacni waxaan odhan karaa nolosha noocyadeeda kala duwan oo dhan. Marka waxa weeyaan way saamaysay. Marka dib u dhacaas haddaba yaa sabab u ah? Su-aashu waa taa weeyaan. Dib u dhaca waxaan anagu leenahayna u jiraa, wax bulshada lagu dhex nool yahay qeyb ka tahayna wuu jiraa, wax dowladdu leedahayna wuu jiraa. Dib u dhaca dadka ku dhacay dhowrkaa qeybood buu noqonayaa ee ay ku ololeeyeen dadkana ay codka ku siiyeen inay shantaa qodob xoogga saaraan oo ay ka dhex muuqato degaanada.
Sultan, waxaad sheegtay in xisbiga Kulmiya uu ku ololeeyay shan qodob inuu ka qabanayo oo barnaamijkiisa ku darsaday deegaanada markaasi aad kasoo jeedaan. Maxay yihiin shanta qodob ee uu xisbiga Kulmiya ololaha ku galay doorashadii 2017?
Wallahi shan qodob oo aada u qurux badan, shan qodob oo aan sodhan karo haddii sideeda loo fulin lahaa dib u dhacan badan ee ka muuqda degaankani wax badan bay ka tari lahayd. Shantaa qodob waxa weeye, Najax Aadan Cunayow, kow, inay golayaasha qaranka si buuxda uga muuqdaan, gaar ahaan xukuumadda, in waxbarashadooda kor loo qaado beelahaas, in shaqagelintooda kor loo qaado, in xirfadahooda in la tayeeyo kor loo qaado. Haddaan usoo noqono mathalan golayaasha qaranka waa inay ka muuqdaan si buuxda, gaar ahaan xukuumadda. Intaasoo isku shaandheynba madaxweynuhu sameeyey, ma ku soo daray? Oo maya. Agaasimo guud ma laha, waxbaa kuu sheegaya. Guddoomiyeyaasha hay-adaha midna madax kama aha, laba malaha, saddex mid xubin xuquuqul insaanka digreeto wax ku magacaabo iyo kuwaali controlka iyo wasiir ku-xigeenkaas oo iminka meesha cadaaladda la geeyey. Marka la leeyahay si buuxda waa inay golayaasha qaranka uga muuqdaan, gaaraan xukuumadda, dadkiina aada isku wada qaaday, beelo badan yihiin aada isku qaaday, maxaad ugu diiday wasiir buuxa? Haddii aada wasiir buuxa siin kari weyday oo aada wasiir ku-xigeenun lagu hayo ilaa iyo Riyaale matalan oo kale, iminka wasiirkan cadaaladda, wasiir ku-xigeenkan cadaaladda uu geeyey madaxweynuhu waa Mahdi Cismaan Buuri. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Riyaale, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Siilaanyo, wuxuu ku soo noqduu la shaqeeyaa dowladdan Muuse. Ninka saddexdaa dowladood khibraddeeda xambaarsan, xataa haddii isku shaandhayn la sameeyo wax la magacaabayo, war miyaanu u qalmin wasiir buuxa in laga dhigo? Ila baan garoonkiisii dowladeed ayaaba awooddaa leh, xukuumad kastuu taagnaa. Haddayse dhici weyday oo laga dhigay waxa weeyaan wasiir ku-xigeen, ma agaasimeyaa lagu kabo? Haddii agaasimeyaa lagu kabi waaye, ma loo sarifa waxoodo mashaariic looga dhigo oo degaamadooda laga fuliyo? Marka horta qodobkaasi wuxuu noola muuqdaa sidii la rabay inaanu u fulin, absolutely. Si buuxdana ugama muuqano xukuumadda, sidaan rabnay ugama muuqano. Bal iska dhaafee dhalinyaradii waxbaratay, shaqaale hoosaadka ah ee masterka ah ee digriga ah ee ragga aqoonta la ah meesha ku jira, at least maxaa kuwa loo dilacsin waaye? Bal kuwa banaanka joogaabaa iska joogeen. Marka waxaan leenahay kolley ma garan karno macallin madaxweynuhu mar kastuu isku shaandheyn sameynayo qabaa'ilku way ka muuqdaan dalka degani, laakiin anagu kama muuqano. Waxa ma tirahdaa niyahow, markuu madaxweynuhu qorayo maxay heetoy isku shaandheynta qorayo, ma markuu Israa idin dadkan wax u qorbaa qalinka khad ka dhamaada? Waa su-aalaha isweydiin moogta.
Khadkaa idinka dhamaada oo qalinkaa bila khad noqda, see wuxu jiraan? Marka waxaan isleeyahay malaha qodobkaasi waa jiraa. Qodobka kale ah dadkan in shaqo abuur loo sameeyo, shaqadooda yani camal loo sameeyo dhalinyaradan. Waxaan ognahay shaqo qaran, dadkani shaqo qaran ma geli karaan horta, mise ma geli karaan? Anigu waxaan qabaa xaaladan imika la joogo maya, kobac bay u baahan yahin, shaqo qaran ma geli karaan. Sababta aan u geli karin waxa weeyaan inan si fiican wax loo soo baray oo home teacher loo qabtay, oo hadduu doono Malaysia ka yimid, oo hadduu doono Hindiya ka yimid, oo aqoontiisu dhisan tahay, oo bee'a dhisan kusoo dhex koray. Aabihiibaa masteraa laga yaabaa, adeerkiibaa digriya, in adeerkiibaa sidana, dad bee'a aqooneed kusoo dhex koray, iyo annagoo kaa soo baxay uu ku soo baxay maxay haytay aljihaad fi sabiili illah iyo duruuf adag oo aan home teacher helin, aan waxbarasho dibadeed helin, bal uu halkaa wuxuu kaga soo baxay ay tahay xaalad si ugu adkayd, bee-adu wax ku bartayna ay tahay maalan inuu keligiiba mutacalim yahay, intaas oo family uu ku dhex jira inaan aqoon saasaba lahayn oo caawinaysa oo moralis xataa caawinaysa. Markuu stagekaa yimaado in isagiyo ninka kale aan ka sheekeynaya warqadda loo wada dhiibo, imtixaan la wada fadhiisiiyaa, rajaynta leeg baad ka qabaysaa inuu ninkaas la dhinac dhigi karo? Marka macnaheedu waxay ahayd in hay-adda shaqaaluhu dee mandar gaara ku egto, xaalad gaara, xaaladooda si gaara ay u qiimayseen, tiina may dhicinba. Qodobkana way ku jirtaa in waxbarashadooda kor loo qaado oo la shaqo geey. Shaqo aad bay u yar tahay. Xirfadda waa in xirfadooda kor loo qaada. Jaada ayadaan ku weydiinayaa, weli warshad xirfadayada tayeynayso dalka ku taala miyaa taqaanaa? Mid kabaha mid garanaysaa, mid tumaalnimada ka shaqeysa iyo biraha mid garanaysa oo gudumaha soo saarta, xataa dee gudumaha warshadna loogu sameyn lahaa ya reer miyigan oo dhan baa u baahan, miyaad garanaysa? Ma jirto. Xataa waxaan jirin in update lagu sameeyo xirfadihii aan gacanta ku haynay, hadday ra'iiska tahay, hadday waxa weeye weli maad kuliyad lagu barto ra'iisalnimada miyaad garanaysaa oo dadka lagu tababaro oo dowladdu samaysay ama no, ma jirto. Taasi waxay kaliftay marka in xirfad kor loo qaado daayi kuwii aan gacanta ku haynay niyo ra'iiskana adiga arko dee Etoobiyaan baa gacanta ay u gashay, waa xirfadahayga waaweynaa bay ku jirta in lagu ixtiraamo, in lagu qadardariyey. Haddii cid la maalgeliye dee la maalgeliye had ee maaha in Etoobiyaan iyo dad inta loo maalgeliyaga shaqaale laga dhiga mehen. Waxay horta annaga in mudnaanta nala siiyo may dhicin, dowladduna de may xakameyn. Taas waa qodob. Marka xirfad qodobkaasna de aada loogama shaqeyn oo xirfad kor loo qaaday. Runtii aadano Najax Aadan nooma muuqato.
Sultan, shanta qodob waad sheegtay, ciday tahay inay ku daba gasho oo ay hor fadhiisato xisbiga Kulmiye iyo weli madaxweynihii dee ku ololeeyey inuu shanta qodob deegaankiina ka fulinayo waa idinka marna.
Aan kaa dhex galo, annagoo dhan maaha, nidaam buu dalku leeyahy Najaxow. Qodobadan iyo barnaamijyadan waxay ahayd nimanka mucaaradka sheeganaya ee xisbiyada ku jira ee deegaankaa matalaa. Xisbiyada maxaa loo sameeyey? Soomaa inay xukuumadda la xisaabtamaan? Maxay qodobada iyagoo ka hadlay mad aragtay? Iyagoo faahfaahin mad aragtay? Ila anigu siyaasi miih, anigu madax dhaqameedaan ahay oo ay waxaan taabtaan, laakiin raggii xisbiyada ku jiray mucaaradka shaqada loo diray dee in iyagu degaankooda iftiimiyaan wixii loo qabtiyo waxa loo qaban bay dee ahayd. Ee waxa weeye dhammaantee maaha, hana wada saarin shaqada rag baa lahaa.
Markaynu nimaadno dhinaca muxuu ahaayey madax dhaqameedka iyo siyaasadda, ma aaminsantay inay isku milmeen oo madax dhaqameedka Somaliland nin waliba dee xisbi ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee uu dabada geliyay?
Madax dhaqameedka kumay milmine, siyaasiyiinta madax dhaqameedka ku milmay. Naa ku sheegin waxaa musharax adartay golaha wakiilada fadhiya iyo waxaa musharax adartay dalka jooga golaha deegaanka fadhiya, Odayaasha madax dhaqameedku bay la soo doonin inay lahayn soo kala saara. Maxaa iyagu u kala saaran waaye oo iyagu u kala xulan waaye? Ta labaad, dee hadduu siyaasigu isagu shaqadii madax dhaqameedkii uu saa u soo galay, de dabcan waa imanaysaa in odayguna uu galay de waxaweye siyaasaddii uu door ku yeesho oo wixii ka khaldan uu ka saxo, waxa weeya uu gelayaa. Ta labaad, dee wax ka xaaraantinimeeyo u diidaya ma jirto inay fikir iyo aaraa ku yeeshaan talada dalka iyo meelaha lagu bislaynayo iyo markaa waxa weeyaan miisaska lagu gorfaynayo inuu suldaanku qeyb ka noqdaa, dee waktigaa qasbaya iyo waaqaca maanta lagu jiro.
Haddaynu dib ugu laabano waqti hore, adigu waxaad ku jirtay xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo aad siyaasadiisa la dhacsanayd. Weliba mucaaradkii, weliba xisbiga UCID baad ku jirtaa oo aad aragtidiisa la dhacsantay, mise dhinaca muxaafidka aad usoo guurtay oo dhinaca Kulmiye ayaad hadda u xaglasaa?
May, anigu UCID kuma jiro iminka. Ama UCID waxaan istiqaalo ka dhibay runtii dhowr sano ka hor, yacni doorashadii ka horba. Marka kuma jiro horta xisbiga UCID, laakiin waxaan runtii dee kolley iminka taageersanahay ama aan ka mid ahay waa xisbulxaakimka weeyaan iyo dowladda.
Haddii aad xisbilxaakimka aad taabacsan tahay oo aad aragtidiisa dee la dhacsan tahay, miyaad awoodi weyday markaa inaad shantii qodob hor dhigto, tirada shantii qodob waa shantii aad deegaankayga ugu ballan qaaday inaad wax ka qabanaysaan, inta aan mucaaradkaba la gelin? Mucaaradku maanta waynu ogno dee midna waxba gacanta kuma jiraan, wuxuu sheegana waa weedh. Marka adiga imanka xisbigii la dhacsan Kulmiye siyaasadiisii muxuu ahaye dee la haysta, marka miyaad adigu tahli weyday inaad hor dhigto xisbiga iyo
Xisbiga Kulmiye guud ahaan siyaasaddiisa waan la haysanaa. Guud ahaan dee waxaanu ka mid nahay dadkii dee soo doortay meesha. Runtii waxa weeyaan ayaanu ka mid ahayn beel ahaan, laakiin de macnaheedu maaha inaanu xisbiga wax kastuu wada aanu ku qanacsannahay iyo xukuumadduba. Waad ogtahay xaaladda. Marka waxa weeyaan in badan waa lagala hadlay, in badan meelaha khuseysa waanu kala hadalnay, laakiin waxaan dareemaynaa in aan aada la isu dhegeysanayn, inaan aada la isku dhegeysanayn baa muuqata runtii. Marka waxa weeye maadaama aan la isdhegeysanayn, de waxay noqonaysaa inaanu baraarujino oo hadalno. Macnaheedu maaha haddaad qolada ka tirsan tahay xaqaa kaamus maaha, waxaad xaq u leedahay kaamus maaha. Waa ka hadlaynaa waxaan xaq u leenahay, wixii xisbiga iyo xukuumaddu ay naga gaabiyeenna ee inaan muujino dee xaq baan u leenahay. Laakiin dee iyagaa qortay oo waxay dee inay fuliyaan. In badan waan kala hadalnay, in badan waan isku danay, ciddii khuseysay waan weydiinay, laakiin waxaan dareemaynaa inaanay fulin badani jirin. Taasaa keenaysa marka inaan ka qaylno oo ka hadalno oo aan markaa waxa weeyaan badka soo dhigno.
Waxaa laysu diyaarinaya doorashadii madaxtinimada Somaliland oo xisbulxaakimku waxau sheegay ama madaxweynaha Somaliland waxa ka diyaara sida nagu maqaalaha ah in doorashada waqtigeedii la qabto. Ma xisbulxaakimkii Kulmiyaad la shaqeynaysaa oo shantii qodob sidaad sheegtay dee fulin waayey, mise waxaa laga yaabaa inaad dee adigii dadkaaguba u gurto dhinac kale?
Talaan isugu muuqanay koley talada way karkaraysaa, waxbaa la bislaynayaa, marka wixii ka soo baxa waktigeeda loo wada joogi doonaa.
Dadka ku dhaliilaa waxay sheegaan in aad tahay suldaan keligiis caleema saaray. Halkee lagu caleema saaray? Goormaase lagu caleema saaray? Maxaase kaga jawaabaysaa in aad tahay nin keligiis caleema saaray?
Nin kolley dadku haddii ay su-aasha isu weydiinayaanna inay tahay inay macluumaad raadis yihiinna waa okay. Dee hadday tahay qolooyinkaas haynana, dee kuwa awalba waan is haynay oo hadalkoodu dee macno badan iima sameynayo, laakiin waxay macluumaad raadisaa inay wax iga ogaadaan waa uga jawaabayaa. Aniga waxaa laygu calama saaray hoteelkeenii weynaa ee Dalxiis halkaa ka xigay Dooxa 2003-dii. Marka waxa weeye 2013-kii, cafwan, 2013-kii ayaa markaa laygu calama saaray. Marka dee taasi waa iska macruuf oo dee reerku waa la isla ogyaho, laakiin dadkaan is haynaa markaan afkaar isku qabano ama arrin isku qabano, de qofku markuu wuxuu kaaga jawaabo garan waayo ayuu inta badan shakhsiyadaada iyo teetalkaaga iyo yacni jiritaankaaga weerarayaa. Laakiin in hadduu qofka afkaar iyo fikir hayo, dee taasuubuu ka doodaa. Laakiin inta badan dadka doodoodu iska jaban tahay ayaa najaxo ku meeraysta uun suldaan maaha iyo nama matale iyo sheekooyinka noocaasa. Laakiin nin dood hayaa Taaba iskuma mashquuliye, dooda uu hayo unbuu badka la yimaadaa.
Waxaynu arkaynay dhowaan inaad si weyn uga soo horjeesatay xanaano laga dhisayo deegaanka ama muxuu ahaye Daami oo ku taala bariga magaalada Hargeysa, oo aad ka soo horjeesatay in loo bixiyo magaca haweeney bixisay $20,000, islamarkaana siduu xildhibaanku sheegay lagu bixin doono dhismaha xanaanadaasi. Maxaa ku jaban haddii magaca loo bixiyo haweeneydaasi iyadoo lacagta ku deeqday, weliba xildhibaanka ku deeqday?
Najaxo, horta aan ku yar saxee, anigu xanaanada kaman soo horjeysan. Dadkuna inay fahmaan baa fiican doodu waxay ku salaysan tahay. Had iyo jeerna dadkeenu waxba uma fiirsadaane, xun baa la diiday lasoo boodaan. Laakiin xanaanada waanu soo dhaweynaynaa, in xanaano la dhiso waa loo baahan yahay. Laakiin goobta laga dhisaya haddaan iftiimiyo, waxay ahayd goob madrasada oo muddo hore, nus qarni wax ka badan aasaasnayd. Marka goobta madrasada magac bay wadatay. Magacaa waxaa la odhan jiraa oo Jaamac, odaygii macalinka ahaa ee sheikha meesha ka ahaa ee adeerkaya ahaa ayaa horta loogu magac daray, Sheekh Jaamac Cali Dheere. Sheekh Jaamac lod generation dhan buu qur-aanka baray oo alifbeetada baray, alif waxmalaha baray. Waxa weeyaan oo rag wax tin madowleba ma jiro, raggu maanta runtii wax baray. Marka maadaama muddadaa wadatay ilaa iminkana magacaa wadatay, haddii laysla qaatay meesha in xanaano laga dhigo oo go-aankaasiba dee anuu waxa weeyaan dee qoyskii iyo haddii dhacdaba in laysla qaatay, anigu tan ka hadlayay waxay ahayd war magacii odayga u daaya. Odaygu xaq buu inagu leeyahay, ummad buu matelayay, oday weyn oo reer Sheekh Muuse buu ahaa, daaya, waxa wey magaciisa u daaya. Haddii ay taasi dhici weyday, aynu meel kale u iibino oo dhul cusub oo horla aan dhisno oo dabadeetana aynu bixino Xaliimo British laftigeeda, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin madarasadan aynu baabiinayno dee suuragal ma aha. Madarasadiina waanu baabiinay, shiikha magaciisina waanu baabiinay. Dee horta Najaxow mid meesha qabanaysa maaha. Shiikh wuu dhintay, Allah u naxariista, takfiirtiisii qayb ka mida joogta. Waxa weeyaan waa dad iska mas yani marka in magacii la daayo muhiimaddu waa intaasun. Midna waan kuu sheegayaa, war annagu waxaan u baahannahay odayaasheedii waaweynaa, haldoolaradeedii waaweynaa, dee inay helaan meelo loogu magac daro ee reer Somaliland. Ma aha kuwii jira in la masaxo, kuwii kalaaba raadinaynaaba. Abwaan Xuseen oo Faarax dee meel la yidhahdaad aragtay, haddana abwaanadii waaweynaabuu ka mid, secondary-ga lagu dhigtaa suugaantiisii, haddana meel loogu magac daray ma jirto. Waynu garanaynaa waxa weeyaan Cumar Dhule meel loogu magac daray baa jirta. Cabdilaahi Cabdishuba ma meel loogu magac daray baa jirta? Odaga Xikmaagu waa majajilaystii weynaa, ma meel loogu magac daray baa jirtaa? Waxa weeyaan rag badanna ma Cali Makaashe, waxa wey war suugaanyahakii iyo culummadii dadkani lahaayeen in badan baan taariikhdoodii dee lumaysaa, wax lagu xasuustaa haddii la waayo. Marka dee kaasaaban u raadinaynay in meelo loo bixiye, ma uu Jaamac baan dib u tirtirnaa. Marka horta xanaano lama diidanaa, laakiin waxaanu diidanahay war magacan daaya, ka daaya baan leenahay, magaca ka daaya, ha masixine. Haddii la masaxo berina Xalima Britishina waa la masixu, ka kale loo bixi waa la masixo. Wax yani wax macno markaa dee waxba macno inooma yeelanayaan. Marka magacu waa muhim in la daayo oo sheikhi lagu sharfo oo lagu ixtiraamo. Weliba dee alxaqu liman sabaq, xaq waxaa u leh Najaxow dee ciddii kusoo horreysay, odaygaasaa kusoo horreeyey, u daaya. Iyadiina way hadashaybo, khayr Allaha siiye, arrinta waabay naga fududaysa. Waxta war haddii lai bixiyo iyo haddii kaleba waa isugu kay mid. Ee mar haddii halkaa taagan tahay, adigu maxaad u masaxaysaa odaygaagan magaciisa? Aad u masaxaysaa oo adiga waxaan kuugu jira inaad masaxdid Benefitka kugu jira muxuu yahay?
Sultan, waxay dadka Somaliland isweydiinayaan, maxaa beesha aad ka soo jeedaan ee ballaadhan ee deegaamada Somaliland oo dhan degan, marka dee deegaamada Somaliland dhan laga hadlayo, maxaa ka hortaagan inay samaystaan ganacsiyo waaweyn sida beelaha kale ee Somaliland? Ma dhaqaala yaraan baad soo food saartay? Maxaa iyagaan isku dayin? Maxaa hortaagan inay ganacsiyada waaweyn ee ay magaalooyinka ka samaystaan?
Iyahow, de horta imika Najaxow, dabarkii siyaasaddaad moodaa inuu naga yar furmay, wax yar aada noogama wada furmine, inuu wax yar naga furmay. Maadaama dabarkii siyaasaddu wax yar naga furmay, waxaa loo baahayay iminka oo kasii muhiimsan dabarka dhaqaaluhu inuu furmo, ganacsigu. Waxu diiday ma jiraan supermarket inay furtaan, waxu diiday ma jiraan inay hoteella furtaan. Waxaan leeyahay waar hore u soo socda, dhiirada, dhaqaal la-aan idima hayso. Qaar waxay saadaweyda ku jiraan. Ummaddaa Ilaahay ma waxa laga waayay mid makhaayad furta, mid bakhaar yar furta, mid supermarket furta, mid waxa weye hotel yar, xataa mid shaaha yara oo dambaska lagu kariyo furta miyaa laga waayay baraadka la yidhaah? War madaxaynu kor u qaadno, aan hore u soconno, ummadda wax la qaybsano, fadhiga ka kaca. Waa isku qufisheen rayiis iyo wax yar, war ka baxa waxaasoo iyaguba rayiiskii way yimaadeen oo kabihii way yimaadeen oo horumar bay sameeyeen, adiguna kooda galde.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ballan qaaday in biyaha laga sii daayo dhaamkan Daami oo sababi kara khasaare nafeed iyo weliba mid caafimaad. Midi ka hortaagan in la baneeyo oo uu socdo mise meel kale?
Niyo hortu harada weyn ee dhaamka Daami culays badan bay nagu haysaa. Qofka bini aadamkii waxa ugu weyn ee uu haysto marka islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta Ilaahay laga yimaado waa caafimaadkiisa weeyaan. Caafimaadku waa shay waxyaabaa ugu qaalisan. Haradaas degaankeyga horta caafimaad darro badan bay ku haysaa. Bulshada reer Hargeysana dee way ka haynaysaa oo way soo gudbaysaa. Amni xumaynu ugu haysaa oo caruurtii gebigeediiba farta wadnaha ku haynaa. Dee ilmihii tutow ku dabaasho inuu liqay dheebadaas ku dhegto, in horena way ku dhimatay. Madaxweynuhu wuu yimid, Cabdiraxmaan Solteeko iyo golihiisii degaankana amar madaxweynuhu siiyey. Niyow anagu waxba ma hor istaagi karno, waxaway dadka masaakiin ana abaal ku qabno bahalkana laga farsameeyo hawshiisa. Laakiin dee madaxweynuhu iyo dowladda dhexe markaa waxay ahayd inay barshar ku saaraan oo la daba socdo oo la weydiiyo sababta amarka madaxweynuhu u fuli waayo. Tii dhammaantayba golihii deegaanka iyo maayarkii hore baxe, laakiin dhaamka kolley guud ahaan dowladda hoose way wadaa. Mathalan garawaagii oo kale way ka gurtay in badan oo ka mid a, zaa'idkii meelaha qaar way kasii daysay. Aadna runtii waa loo danaynayaa dhaamka in wax laga bedelo. Annagu waxaanu idhaa haddii xataa wax ka qabadka ugu horeeya, bal haddaan wax kale laga qaban karayn, silig ha lagu wareejiyo si carruurta ay ugu xakamaysmato. Markaa xagga iyaga maahe, waxa weeyaan in dee dowladda dhexe iyo taa hoosaba inay isugu tagaan oo dhaamka wax laga qabto waa muhiim weeye.
Dhowaan duqa magaalada Hargeysa wuxuu sameeyey isku shaandhayn golayaasha, muxuu ahaa, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka. Maxaa kaaga baxay isku shaandhayntaasi guddoomiyaasha degmooyinka?
Nin waxaa iga baxay uun hoos buu noo dallacsiiyey. Waad fahantay soo ma? Maayarku markii xilligii Solteeko guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen bay dadkani lahaayeen oo Solteeko u magacaabay. Cabdikariin markuu yimid wixiiba uu isku darayoo guddoomiye ku-xigeen ayuu ka dhigay. Solteeko xilligii uu hayay golaha deegaanka 8dii sanan filaya, maadaama aanay dadkani golaha deegaanka wax xubina ku lahayn, guddoomiye buuxaba ku maamuusay oo ay 8daa sanaba hayeen. Dee Cabdikariinna waxay ahayd mar haddaanan golihii deegaanka ka muuqanin, duruuf kastaabaha naga reebtee, dee in waxa weeyaan guddoomiyihii buuxay, guddoomiye degmeed buuxa, dee dadka inuu magacaabo ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa copy and paste mala wuxuu ka soo koobiyey dowladda dhexe. Mar hadday wasiir ku-xigeenba dhaafin weyday, adar guddoomiye ku-xigeenkeeda iyagana nagaga daa, dee adar ka daa.
War bal dib isugu noqo oo Cabdikariin ow, annagu dadka la duruufiya loo waaye ma nihine, waxaad samaysaa khayr Allaha ku siiya, war bal guddoomiyaha iyaga inoogu soo celi. Mar haddaanan golihii deegaanka aanan fadhiyin oo aanu xildhibaan noo fadhiyin, dee guddoomiye buuxo oo aanu ku yar maskaxda ku yar dejino oo aan idhaahno waar bal wallahi, laakiin haddii inagoo golihii deegaanka ka dhacnay haddana guddoomiyihii magacownaa in ku-xigeen laga dhigo, runtii annaga dareenkayga ma saacidayso, Najaxow.
Maadaama guddoomiyahaasi uu marka horeba degmo kala fadhiyey, xubin golo deegaanna aydan ku lahayn golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo dee xubinta marka lasoo doorto deegaankiisu inta badan u hadla, laakiin marka guddoomiye la magacaabo uu digreeto kusoo baxo maayer ee uu degmo kale dee ka noqdo guddoomiye, degmada uu ku magacaabayey buu ku fadhiya. Marka adigu maskax dejin baad u baahantiin mise in horumarkiina laga shaqeeyo oo
Niyow, xaggaa ha ka eegin, Najax, horumarka bulshadanu kala mid nahay in laga shaqeeyo, laakiin waxaan u baahannahay annagu waxidhaa namuudaj iyo tusaale iyo liidaro lagu daydo. Dee ilmaha yaree wax baranaya waxbarashadiisa wuu xoojinayaa suu taa u taargareeyo. Annagu midhkana matalanta badan ku dayanaa. Marka waxa weeyaan, maadaama moraliskayga iyo niyaddeeda ay ku dhaqana xoogani ku dhaceen oo muddo soo jireen, dadka in la kaba maskaxiyan bay u baahan yihiin. Dowladda hoose inay ka arkaan madax ay ku daydaan bay u baahan yihin, Najaxow. Dowladda hoose madax ay ku daydaan ayay u baahan yihiin oo iyaga matala, tii dhexe saasay u baahan yihiin. Marka halkaa ka eegine, way fiican tahay wixii mashaariic la qabanayo, laakiin waxaad ka eegtaa maxaa qolada kubadda ciyaarta xidiga loogu sameeyaa, laacibka maxaa lagu sameya, maxaa midh loo buubuuniyaa, Soomaali lagu daydo. Ta adeer, laacibiin baan u baahannahay.
Maadaama aad laacibiin u baahan tihiin, muxuu haye lagu daydo oo dadka soo koraya iyo muxuu haye dadka kaleba dee ay ku daydaan, maxaa midnimadiina u quweyn weydeen oo aad muxuu haye dadkii dib ugu laaban weydeen? Waxaad moodaan inta faraarweyd ku dhex jiray.
De horta, Najaxow, Somaliland baan la qabnaa, Somaliland ayaan qadiyaddaa la qabnaa. Dadku waxna way isku waafaqaan, waxna way isku diidaan. Marka waxa weeyaan sidaa ay beecadu u nooshahay uun reer Somaliland ee dee u kala duwan yihiin, ee u kala aragti duwan yihiin, uunbaan anaguna u kala aragti duwannahay. Bini aadamna suurtagalba maaha inay meel wada maraan, Ilaahay baan u abuurinba.
Ugu dambeyn, markaan dib ugu laabano taariikhda deegaanada aad kasoo jeedo, waxaa jiri jira ciyaartooy caan ah oo kii u dambeeyeen kasoo qaadan karna Cabdiriyaad, sidoo kale gololaha kooxda ciidanka booliska Somaliland oo isna kamid ah ciyaartooyga caanka ka ah ee Somaliland iyo waliba magaalada Hargeysa. Waxaad moodaa in ay sii yaraanayaan oo dee markii hore koox dhan baa xaafadda ka iman jirtay, dabeetna aada looga baqan jiray ciyaartooda. Maxaa dib u dhacan inta leega xaafadda ka dhacay ee dhinaca waliba ciyaaraha saameeyey? Ma garoon la-aanba? Ma ciyaartooygii baan muxuu ahaayey dee mooraal hayn? Ma idinkaan dee ciyaartooygii kaalmeyneyn? Xageebay wax ka khaldayn?
Dhowr meelood bay wax ka khaldan yihiin. Koo, waxay ka khaldan yihiin niyo qofka bini aadamkii moralis buu ku shaqeeyaa. Dhalinyaradu way isjaalish garaysaa. Waxa weeye moraliskii wax fara badan ayaad moodaa inuu hoos u dhacay. Waxaana sababay, Najaxow, ciyaartooyga magaalada ka ciyaara, ciyaartooy kasta wasaarad buu ku tiirsan yahay. Qaar baa maaliyadda u ciyaara, qaar baa qorsheynta u ciyaara, qaar baa asluubta u ciyaara, qaar baa booliska u ciyaara, qaar baa maxay u ciyaara, qaar baa kuwana xagee u ciyaaraan? Meel baa uma ciyaaraan. Qofku waxyaabaha dhiiri gelinaya ka mid tahay ninku markuu waxa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye dhalinyarada horta meel ay ku tiirsan yihiin oo systemkii dawliga ahaa ma jiro. Taasi waa mid. Waxa kaloo keenay dib u dhacooda balwadahan la isticmaalaya iyo xaafadan drugskan nalagu eegay ee nalagu soo afrogay qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa ka mid a caruurtani ama dhalinyarada xaafadda Daami waxay ku ciyaaraan oo ciyaaraan gebigooduba inta roobku ka maqan yahay. Hadduu roob do-o, ciyaartooduba way istaagtaa. Sababtu maxay tahay? Inta roobku maqan yahay ee aan roob jirin, dee balligaa qalalan oo balliga ku dhex ciyaaraan.
Laakiin markuu roobdo oo beligu buuxsamo, garoon ay ku ciyaaraan aanay haysanin, balwadihii iyo drugskiina weerar iyo khatar nagu hayo, ciyaartoy badan baa dee naga galaaftay. Markaa taasina way keentay. Hase ahaatee laakiin iminka waxaanu sameynay akaademiyad laydhaha Akaademiyatu Quba ee horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xaafadda Daami. Akaademiyaddaa iminka dib bay usoo kicisay, laakiin waxaa loo baahan yahay garoon. Waxaa loo baahan yahay, nimo yahow, kooxaha xaafadahoo dhani koox kastaa shahaada haysataa. Xaafadeeda koox shahaado ka haysataa ma jirto, koox u ciyaarta systemka dowladda ma jirto. Dowladda hoose maalin waxaa arkay warqad soo saartay oo Gacan Libaax oo teetaladii u qaybisay, midh kagama jiro. Ma annaga waala mise caadan baa laga heesaya? Waxa weeyaan, niyahow, dadkan waa in loo soo jeestaa, waa in si dhaba baahiyahooda hoos loogu egaa. In la yidhaahdo un maaha dadkaasi waa is haystaan dad. War waxa ishaysiga waxaa keenaya waxba maa dhiibin dee, wax u dhiibo horta, kala mashquuliyo, kala hagaaji dee, markaasay kala mashquulayaane. Laakiin haddad waxbaba u dhiibi wada is haysanaya.
Daawadel kaasi wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo loo yaqaano Suldaan Abu Sufyaan oo waraysi gaar ah la yeeshay, islamarkaana aanu ka wada hadalay xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo deegaamada uu kasoo jeedo. Waxaa dhinaca kamarada iyo habeentaba uu ahaa Injineer Idris Dahabi iyo Najxadan una idila socodsiinay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum